Kan dhallinyarada, hablaha iyo inamada ee aad iyo aadka u qurux badan ee xusbiyeysan, madaxda qaranka ee heer wasiir iyo heer gobol intaba leh, iyagana waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa xaflad aad iyo aada u qiimo badan, waa xaflad dhallinyaro xooggii dalka, madaxda berrito ay halkan isugu yimaadeen. Halkan hablo iyo inamo iyo madaxdii iga horreysayba aad iyo aad baa looga hadlay. Waxaynu iminka gelaynaa xilligii ololaha. Xusbiye iyo ururo ayaa, maxaanku idhaahda, ayaa ku tartamaya. Waxaynu u baahanay markaa inaynu ogaano yaa tartamaya, maxaa lagu tartamaya. Waxaynu u baahanay inaynu isu sheegno axsaabta siyaasiga ah. Waxay xusbiga looga baahan yahay, xusbiyada waa inay keenaan hal abuur, wax cusub oo ay ku soo kordhinayaan saaxadda siyaasadda iyo qaranka ay doonayaan inay hoggaamiyaan. Masalan, waxaad tihiin qolo dhallinyaro ah, hablo iyo inamo. Xeerka iyo distoorka qaranka reer Somaliland, Kulmiye hortii dabar baa ku xidhnaa in qofka golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka gelaya da'diisu inay noqoto 40 jir. 40 jir waa daaweyn. Da'daa waxaa dabarkii dhallinyarada ka saaray oo soo bandhigay in golaha distoorka la bedelo oo ku bedelay inay, maxaanku dhahdaye, 25 noqdaan waa Kulmiye. Dabeedna sidaa awgeed ayaa maanta golayaasha baarlamaanka ee la doortay iyo golayaasha degaanka ee la doortay 70% in ka badani da'doodu ay 40 jirkii ka yar tahay. Xusbiga Kulmiye waxyaalaha imika cusub ee horumarkee dalka hadarto Siciid Soluyana uu sheegay waxaa ka mid ah, waxaynu nahay dowladaan la aqoonsanayn. Dowladaan la aqoonsanayn, qolayaasha qaranmada midoobay, kuwa Afrika, kuwa Carabta ee adduunyada golayaasha laga xukumo, golayaasha sharciyadda adduunyada kuwada dhaqanta ay yaaleen, maadaama aynaan ku jirin, waxaa badiyaaba, maxaanku dhahdaye, caadi ah inaan lala gelin heshiisyada iyo xeerarka qaarkood. Dowladada way jiri jireen, laakiin Kulmiya ugu horreeyey xeerarka Kulmiya uu jebiyey ee adduunyadu ay nala gashay ee maanta meelmarka ah ee maanta dhaqaalahoodu uu joogo. Waxaa ka mid ah dowladda Somaliland waxaa lala galay oo dowlado waaweyn, kambaniyada waaweyn ee adduunyada caanka ka ah, kambaniyada dowladaha waaweyn ee dowladaha horumaray ee Midowda Yurub iyo ay leeyihiin, waxaa ka mid ah in dalka Somaliland aynu galnay heshiisyo saaminta shidaalka. Waa arrin aad iyo aad u adag. Suudaan oo kale maxaa loo kala jaray? Dalkii Afrika ugu weynaa ee imika uu yahay dalkii Suudaan iyo dalka Suudaan Koonfur iyo South Sudan waa shidaalka. Innaka heshiiska waa laynala galay. Xusbiga Kulmiye, odayga qarjajaaska ee markaa asaasay Axmed Siilaanyo, siyaasi caana ahaa, iyo barnaamijkii Kulmiye uu soo bandhigay ayaa wuxuu sahlay in laynagu aamini karo in laynala galo. Shidaalkaa waa la helay. Ceelka ugu horeeya gobolkan Togdheer buu ku yaallaa, Xood Wan baa la yidhaahdaa. Magaalada Inaaf Madoobee laamigan Laascaanood iyo Shayniisku sameeyey uu jiro in yar buu ka shisheeyaa, in yar. Shirkaddii ceelkaa qodaysay, riiggii lagu qodayey Heshiiskii waa lala galay, meel dhow buu weliba yaallaa, dalkan Etoobiya oo dhow buu yaallaa. Ceelka labaad gobolka Saaxil buu ka mid yahay, Beeyo Dhaadheer buu ka mid yahay, Berberaba kama foga, ilaa 40-50 kilomitir buu beriga ka xiga. Xusbiganaynu doonayno markaa inaynu dhisno, xusbiga inaynu doonayno inaynu barbaarino, xusbiga inaynu doonayno inuu dalkan hogaamiyo, waxaynu uu maanta ummadda usoo bandhigayaa waxyaalaha ugu badan ee dhaqaalaha ummad kasta kordhiya. Waxa kow ka ah khayraadka dalkeeda dabiiciga ah ee dhulka hoostiisa yaalla ama badaheeda yaalla marka uu la soo baxo. Halkay ahaan jireen? Maxay ahaan jireen? Dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, dalalka Khaliijka adduunyada ugu taajirsan, shidaalka ugu badan adduunyada lehi. Intaan shidaalada la helin maxay ahaan jireen? Kontonaadkii odayaasheenii, maxaanku idhahday, xajka tegi jiray, dayihii da'daa leekaa, marka ay tagaan Sacuudiga fakhriga ugu badan ee adduunka yaallaa yaalay. Marka waxa weeye xusbiga Kulmiye waa xusbigan qabyaalad waktigu kaga lumaynin ilaa iyo markii la asaasay ilaa iyo maanta. Xusbiyadaan tartamayno, waxyaalahaynu berigii dhigita haynay ee la hadal hayay waxaa ka mid ah in mar walba ay jireen guddiyaal reero reero oo qaraaro iyo go'aamo arrimaha siyaasadda ka hadlaya, maxaanku idhahdayey, oo xusbiga Waddani taageersan inay, maxaanku idhahdayey, soo jeedinaya. Halkan da imika caawa waxaa ku fadhidaan dhallinyaradii Awal Bari. Awal Bari yaa u dirtay inuu go'aamo Kulmiye taageerayo oo, maxaanku idhahdaye, qaraara ku saabsan uu soo dirtay? Miyaa Awal Bari loo diray? Qolada Habar Jeclo miyaa loo dirtay? Qolada Garxajis yaa u dirtay? Ayaan dhexdaasa waa la isugu yimi, waa la wada hadlayo. Ninkan brofessorka Axmed Ismaaciil Samatar la idhaahdo ayaa fadhiyayo, arrimihii ciidanka iyo buurta la galaya baa laga hadlayayo. Yacniga, maxaan ku idhahday, kimistu ka dhigay qoladii Isaaqa: waa dad wanaagsan baanu idiin niqinay, goorta cayn ka noqoteen maanaan arage, doorashada yaa idiin dirtay buu yidhi. Qoladiina Garxajisa ka hadlaysa yaa u dirtay? Qoladan Habar Awal yaa u dirtay? Qoladan Habar Jecle yaa u dirtay? Annagaa doonayna inaanu dalka hogaamino oo ku tartanno, oo haddaanu doorashada helano xukunno, haddii kalena dee aanu halkaa ka baxno. Kulmiya ma aha, shalayna ma ahayn markuu Axmed Siilaanyo guddoomiyaha ka ahay, madaxweynaha ka ahaa. Maanta markuu Muuse Biixi ka yahayna ma aha, balinta hadduu mid kale ka noqdana ma aha. Xusbi ku marmarsoonaya bayskiisa iyo salkiisa iyo himiladiisa iyo mabaadi'diisa siyaasiga qabiil lagu hogaaminayo maaha. Waa kaa ka fekeraya dalkan in batroolkiisa lasoo saaro, in macaadiintiisa lasoo saaro. Meelo fara badan oo gobolka Togdheer jooga ayay imika sharaa'iga ajanabiga ah ee macadaanta ka shaqaynaya ay ka mid tahay ayaa ka mida. Degmada Faqaayo baanu maalintii dhaweyto joognay oo, maxaan ku dhahdaa, ka mid a. Xusbiga Kulmiye waxaynu doonaynaa inaynu ku soo bandhigno, waxaan doonaynaa inaan ku tartanno mashaariicda haddata wasiiradu ay ka shaqaynayeen. Barnaamij siyaasiga buu doorkii hore soo bandhigay. Barnaamijkiisaa siyaasiga ballanqaadyaha ku jiray, buuggiisu hadda uu qoran yahay. Qolada xusbiga, guddoomiyaha xusbiga iyo xogayaha waxay hayaan qoraaladii iyo buugaagtii bay hayaan. Waxaan jecelnahay in loo soo bandhigo, dhallinyaradan ay arkaan. 85% ballanqaadkii xusbiga Kulmiye uu sameeyey waxaa fulay barnaamijkiisii. Waa barnaamijkii afraad ee uu xusbiga Kulmiye soo bandhigo. Dalka ma jiro xusbi maanta haya afar buug oo qoran oo aan la dafiraynin oo barnaamijyo siyaasi ah Oo horumarka iyo dhaqaalaha iyo xeerarka iyo sharciyadda dalka lagu hogaaminayo soo bandhigay. Koorowba kaga yaala, waa kuwa Boorama kaga yaala, waa kuwa Gabiley kaga yaala, waa kuwa, maxaanku dhahday, Hargeysa kaga yaala, waa kuwa Berbere kaga yaala, waa kuwa, maxaanku dhahdaye, Ceerigaabo kaga yaala. Xataa iminka Caynaba waa ay ka furan yihiin, baraajiyaa ka furan jaamacadaha Hargeysa iyo Burcole. Keliya hal shay baa u baahan tihiin, in ay idinku tihiin dad dhalinyaro oo dadaalaya, qaadka ka tegey, khamriga iyo arrimaha iminka uu ku badayay dalka iyo hadalkiisaba isaga daa, tororogta iyo qabyaalada iyo makhaayadaha iyo maalaayacniga aan dhulkaa u fadhiyin oo dadaalaya. Waa in aydun aad noqotaan keliya u baahantihiin. Jaamacadaha marka iminka la eego, maxaan ku dhahday, adduunyada horumartay ee dhaqaalaha leh, inanka waxaan leeday tuitionka jaamacadda lagu galo inteebaa laga qaadaa? Inankana intee laynaga qaadaa? 10,000 iyo 20,000 oo dollar iyo 20,000 oo gini iyobaa laga hadlayaa, maxaan ku dhahday, marka dhulkaa la joogo. Marka waxaan doonaya inaan kusoo ururinayaa dhallinyaradiinan mustaqbalkiina. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Cidiyahaaga cidiyaana hayno kuma xoqaan." Biina shacabadaaduunbaad kaga dhergiti kartaa. Mustaqbalka intaad samaysataan baad leedihiin, intaydaan samaysanin ma lihdin. Halkan soo qaar badanoo jaamacadaha ka soo baxay ma fadhiyaan iminka? Ya bal hadda dib u eega iskuulkii elementarygaa ka soo baxdeen, intermediatekii, secondarygii, ilaa jaamacadda ay imanayseen, imise halkaa ku hadhay? Ya baalkan dimbadeedka lagu yidhaahdo, beedka wuxuu ku aasaa xeebta, halkaa badda ku jabto ayuu ku aasaa. Xilliga ay gaadhaan inay dilaacaan, shalalaxdu biyaha waa meelay ka maqli karaanoo dabeedna way dabaashaanoo badday tagaan. Bal wuxuu ku baktiyaa intaanay badda gelin. Imisaa jidka kusoo baktiyey? Ya soo ma badna. Noloshu waa nooca. Hal abuur baa laydinka rabaa. Ninka hadeerta halkan ka hadlayay yeele, waa inaad research samaysaan, waa inaad mashaariic keentaan, waa inaad u baahataan in idinka aqoontiina loo baahdo, waa in laga iibsado kambaniyada. Waa inaad tiraahda: "Anu arrimahanaan haya." Dabeedna markuu arko inuu ku ihahda: "Imisaad ka siinaysaa?" "Dee million dollar baan kaa siinaya." Bal millionka wax iga yaro dhino, caynkaa caynkaa. Iminka waxbaa barateen, iminka wada gogol gareeya adduunyadan hindisayaasha aqoonta cilmigan la sameeyey. Yaa innovationkaa sameeyey? Ilaa ninkii u dambeeyey waxa nuclearka maanta adduunyada cunaha laysku hayo, Sakharov ninkii sameeyey, waa daadiinan u leka. Annagu isagoo yar baanu Ruushka ugu tagnay, oo markaa dowladdii Ruushka iyo ay haystaan oo dee humanitarian iyo politics iyo waxaa galay. Marka waxa talaadur ay dhallinyaradeena iyo dadkeena ka noqotay inuu yidhaahdo dowladdii shaqa male. Adduunyadoo dhan unemploymentku wuu fara badan yahay, laakiin dowladduna waa tan la sameeyey shaqo qaranta. Imtixaan baa u gashaan, cidba ma weydiisataan, qolo weliba gobolkeeday ku gashaa, gobolkeeda intii imtixaankaa baaskareeya baa taga. Laakiin waa inaad samaysaan jaamacadaha ka baxdaan inaad dib ugu noqotaan. Dabadeedna adigoo jaamacaddaadii joogada iyada lafteeda research ka dhex samee, librarygeeda, laboratorieskeeda, waxyaalaha, maxaan ku dhahday, ka dhex samee. Waxaynu u baahnay inaynu ku dadaalno. Intaan kaga baxaya waxa weeye doorashada imika qoladan aynu saaxiibada nahay ee xisbiga Wadani, waxyaalaha la hayo ee imika qaarkood ay xidhxidhan yihiin waxa weeye, inamadii halkan ka hadlayana ay sheegeen, dad yidhi Kulmiya wuu inaga cod badan yahay, saynu Kulmiye codkiisa minus ugu ridno oo aynu hoos ugu dhigno, waa in meelaha codka Kulmiye yaallo kaadharka la iibsado, kaadharkaa dabadeedna la gubo. Qaar xidhxidhan baa imika jira, macal kaadharkiina, maxaan ku dhahdaa, lagu hayo. Innaga haddaan Kulmiye nahay waa ceeb. Qofku xeerka dastoorka waxaa ku qoran muwaadinka reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu cidna codkiisa seeyo, Isaguna inuu, maxaanku dhahdayo, cod dunto oo isa sharaxo, baarlamaan noqdo, madaxweyne noqdo. Waynu ka xishoonaynaa. Waa ceeb, waa edabdaro, waa guruntir. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay Kulmiye inuu codkiisa siiyo. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay inaanu Kulmiye xaqiisa siin. Ninkan Kulmiye xaqiisa siinina codkiisaynu gubaynaa. Ya dee waa arrimaha keenaya qaramada inay dagaaladu ka dhacaan. Inaku Waddani ma nihin, taa ma samaynayno. Ciddii aragtayna xeer iyo sharci baa ka yaallo, waad keenaysaan. Waa kow. Waa laba, aadaab iyo asluub iyo akhlaaq iyo nabadgelyo ayaan faraynaa inaku dadkeenna Kulmiye inay ku codeeyaan. Dad asluub leh, ilbaxa, akhlaaq leh inaad samaysaan. Siyaasadda gebigeedana waxay dahdaa politics is all about tolerance. Siyaasadda gebigeeduba waa dulqaadka. Maalintii dhutida aniga waa la shiidayay, moogtahay, gaadhigayga dhaxantii waa ku dhacay, inamadii la socday bar baa dhaawaca, kuwii gobolka joogay ee guddoomiyahan gobolka iyo la shaqeynaya qaar baa dhaawaco, gacmuhu ay xidhxidhan yihiin. Iyaguna inay dagaalamaan ma ogoleen, aniguna inaan dagaalamo dooni maayo, aniguna inaan meelaha ka qayliyo dhahdo waa layshiiday ma doonayo. Maalin dhawid baanu waabeeyey, xaal bay siiyano, anna waan ka qaatayo. Maalin dhawid baanu kaftano, waxaan ku dhi dee waan soo noqonaya, anigana mar labaad ha layshiida, shiidkii hore wax buu ii kordhiyey. Marka waxaan samaynaynaa, waa laydin shiidayaa, waa layna qanjiirinayaa, waa laydin maagayaa, hablahan diricyadaa laga jeexjeexayaa. Idinku barbaarin mayna dhalinyarada in aa waxyaalaha reaction ka samaysaan. Juuq iyo jaaq la odhan maayo, gafuurkaa lagugu dhufanayaa, dabadeedna waa layska biinaya. Codkuunbaa si wanaagsan oo nabadgelyo loo bixinaya. Dadka saaxiibbaa tihiin, walaalaad tihiin, guryaha isku yaallabaa tihiin. Arrintaa doorashada aad iyo aad baan idinka dadaala, idinku boorinaynaa. Arrinkaasaan anigu weliba idinku farayaa. Idinkuna waxaa wakiil ka tihiin xusbiga intiina caawa halkan fadhida. Dhalinyarada kale iyo xaafadaha waa u tegaysaan, doorashadii waa loo diyaargaroobayaa. Intii aadan xildhibaanku uu yidhi baa samaynaysaan. Xaafadihii waa la tegayaa, waa la istirakoobayaa, xeerka waa akhrisanaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.